Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Iiraan oo la qaadi rabo, sida falanqayaasha qaar ay qabaan, oo hal mar lagu ekaysiin doono dagaal aan caadi ahayn. Weliba akhbaaraadka soo dhacaya waxay sheegayaan sacdaha soo socda. Arrintaas isdul taagaynaa iyo warkii ugu dambeeyay ee Fox News ay ka hadashay.
It's decision time. CENTCOM Commander Admiral Brad
Waqtigii waxaa la joogaa go-aanka. Almuhim, arrintaa waa isdul taagi doonaa. Iiraaniyiinta waxay u dhiibeen Bakistan nuqul kale oo cusub. Nuqulkan muxuu yahay? Muxuu kaga duwan yahay kii hore? Waa isdul taagaynaa sidaas oo kale. China markaan xaaladda caadi ma aha, seefteeda galkay kala baxday. Afrika ma waxay rabtaa inay dhacdo ama waxay rabtaa inay wax u fududayso? Arrintan waa isdul taagaynaa. Waxaanse ku bilaabeynaa, nacam, videokan ka horreeya arrin aan uga hadalnay oo ah 6500 tan ama tons oo hub ah ayaa Israa'iil u yimid, Maraykanka ayaa uga yimid. 6500 oo tan, waad garan kartaa inta ay hubkaasi ama gantaalada ay la ekaan karaan badnidooda, yani marka la fiiriyo. Waxaa marka arrintaasi hadda soo baxaya, number one, who pays and who profits? Yaa ka faa'iidaysa horta, yaa bixinaya? Who pays, yaa bixinaya, and who profits, waa ay cidda ka faa'iidaysa. Arrintan falanqayaasha waxay leeyihiin horta canshuurtii Maraykanka dadkeeda ayaa horta laga bixiyey lacagtan, hubkii lagu gaday lacagtan. Waxaana ka faa'iidaya siyaasiyiin, weliba qoysas siyaasiyiin ayaa ka faa'iidaya. Waxaana laga dhigayaa sida caadada ah Israa'iil gargaarkii loo gargaarayay, caawinaadii la caawinayay ee haddee laazimka ahayd in sanduuqeeda in la geliyo. Tan xoogaa waxay kaga duwan tahay sanduuqaasi inta badan waa buuxsamay. Waxaa lagu wada hadlay in aanan wax badan kale hadda aan lasii bixin karin sanadkan, laakiin dagaalkii hadda dhacay dartiisa ayaa la doonayaa si shirkaday u faa'iidaan, shakhsiyaadna taajiriin ay u noqdaan, in hadda Israa'iil arrintaa lagu ururiyo hubkaasi tirada badan. Marka yaa bixinaya? Shacabka caadiga Maraykanka canshuurtii laga qaado weeyaan. Marka faa'iidadana ay u dhacaysaa shirkado. Arrintan Israa'iiliyiinta ama Israa'iil say uga faaidaysanaysaa? Dabcan ayada wax free heshay. Marka almuhim, doodaas ayaa socota, who pays and who profits, cidda bixinaysa, cidda ka faaidaysa.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad, meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada, sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Ogeysiis muhiim ah: Markas Alwaxyin Qur'aan Online. Mar rabta adiga iyo carruurtaaduba inaad si fudud oo sax u barataan Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga? Markaska Alwaxyin Qur'aan Online wuxuu ku diyaariya barnaamij casri oo online ah oo lagu barto Qur-aanka iyo culumta Islaamiga, iyadoo ay bixinayaan macallimiin khibrad sare leh. Waxyaabaha markasku bixinaya waxaa ka mid ah barida Qur-aanka Kariimka, akhriska saxda iyo tajwiidka, barbarshada Qur-aanka qaab ay fudud oo ay ardaydu si degdeg u fahmi karaan, xifdinta Qur-aanka Kariimka, muraajacada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, xadiista Nebiga sala Allahu aleyh wasalam iyo siiradiisa, fiqiga Islaamka, barashada luuqadda Carabiga, ducooyin iyo adkaarta muhiimka ah. Faa'iidooyinka markaska waxaa ka mid ah casharo online ah oo laga baran karo meel kasta, macallimiin khibrad leh oo dulqaad badan, hab waxbarasho casri ah oo fudud, barashada Qur-aanka, daryeel gaar ah oo la siinaya arday kasta. Waxaa la qaabilayaa carruurta yar iyo weynba. Isdiiwaangelintu way furan tahay, hadda way socotahay, ka gaadh. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonada shaashada ku qoran.
China ayaa hadal soo saartay, wasaaradda arrimaha dibadda, hadal aada u weyn. Hadalkaasi sina waa farxad, sina waa walwalow uleeyahay. Hal mar ma aragtay hadal farxad ah haddana dhinaca kalena walwal leh? Waa taas hadda kan ka hadlayno. China waxay tidhi waxaan bixinaynaa wax walba waddankeena soo gala guarantee inaan hal canshuur laga qaadayn, shardi waddanka Afrikaanka ah inuu annaga xiriirna la leeyahay. Sidaa darteeda 53da waddan ee Africa ku yaala dhammaantood waa tax free ama tariff free, zero tariff, wax canshuur ah lagama qaadayo. Waxaana ay macnaha Afrikaanka ka helayaan wax soo saarkooda dhan inay noo soo gudbiyaan. Ogow, China marka ay sidaa dhehayso waxay kula muuqanaysaa korkaasi faa'iido. Haddii canshuur lagama qaadayo, kaale arag hoolahaada, yani productskaada keenso, yani wax weyn weeyaan marka saa loo fiiriyo. Laakiin ka waran haddaan ku dhaho shalay Africa way ka soo qaadanaysa China, canshuuraan laga qaadi jiray, ayadaa soo qaadanaysay, canshuuraan laga qaadayay. Hadda macnaha annaga inaan soo qaadno oo logisticaas naga baxo, canshuurna aad naga qaadaan, Gamekana ciyaarayna, adinka keensada, canshuur la-aana idinka dhignaba. Ma fahmaysa farqiga? Dhinaca kale, marka dhinaca loo fiiriyo, Africa waxay ku weyneysaa shirkadihii logistica ahaa ee tirada badnaa ee Chineska way ku weyneysaa. Waxay ku weyneysaa canshuur ay qaadi jirta Africa, ilan hantidan ay ayada leedahay ee Chineska ay dhoofsadaan lacag badanaa ka soo geli jirtay. Laakiin hadda marka lagu dhaha, ka waran dowladaha Africa 53da, cid walba xiriir nala leh, waxaa idinku bishaaraynaynaa shirkadihiina hanoo keenaan, annaga waa iska jiifanaynaa, keliya canshuur idinkama qaadayno, shidaalkii, logisticii, wax walba annaga aan samayn jirin adinka ka qaata, adinka bixiya. Si kaloo farsamaysana canshuur iyo macnaa cost loo saaray. Taasi waa kow. Dhinaca kale, faa'iidada ku jirta marka la fiiriyo, faa'iidada ku jirta waxay tahay wadamo badan, inkastoo faa'iidana ma dhihi karno, maxaa yeelay inta badan Africa ganacsi marka ay noqoto xataa waa iska masuq maasuq, marka ashkhaas una ka faaidaysan doonta si haddii loo fiiriyo. Laakiin faa'ida haddaan sheegno, waxay ahaataba faa'ida ku jirta waxay noqonaysaa wadamo shuruudo badan inay buuxiyaan oo China geysmadeeda iyo kada macnaha xoogaa si ugu adkaan lahaa ama waddada ay dheeraan lahayd ayay u fududahay. Laakiin dhinaca kale waxaa jira khasaaro badan. Falanqayaashu waxay ku tilmaamayaan China inay arrintan ay in badan u fakartay, wax iska dhaca inayna ahayn, macnaha cid wax kaa qaadanaysay. Tusaale, mathalan, annaga China annaga wax ka keensana, macnaa maraakiibteenna ama maraakiibta aan soo kiraysana, ganacsatadeenna halkaasay aadaan. Imaaraadka annaga wax ka keensana. Ka waran waa sida annagoo dhahna marka lacagtii maraakiibta aan kusoo diri jirnay, canshuuraha aan ku bixin jirnay oo dhan aan ceshanaynaa, adinka noo keena, free idinta, macnaa waxba idinkama qaadayna, soo idinkama qaadan jirin tan intaasoo tan, adinka noo keena. Caqliga ka waran? Almuhim, waxaa lagu tilmaamaya arrin weyn oo fiican inay tahay, dhinaca kalena yani shakigaasaa jira.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay, waalid qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macalimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa wuxuu leeyahay Maraykanka Netanyahu waa u gaaday. Horta Trump Netanyahu waa u gaaday, wuxuuna u gaaday waxa uu sameeyey Trump, weerarka uu nagu soo qaaday. Inta ay sheeganayaan afar jibaarkeeda ayay ka badan tahay lacagta, oo 100 bilyan ayay lacagta ka baxday Maraykanka, macnaha maalmihii 40-ka ahaa ayay gaaraysa haddayna ka badnayn 100 bilyan. Arrintan maxay ku qiyaasayaan? Waxay ku qiyaasayaan dabcan marka la isku dardaro waxyaalaha Maraykanka ka baxay ee hub ah, ee shidaal ah, ee maxaan ku dhahay, saldhigya la burburiyay, guud ahaan isku dardar 50 bilyan oo kale lagu qiyaasay. Lakin wuxuu leeyahay no, intaa waa intay sheegteen, ku dar half kale, ku dar 100 bilyan. Dhinaca kale, Iiraan ayaa waxay u dhiibtay Bakistan nuqul. Nuqulkaasi asalkiisa waa waxaa ku qoran kii hore uu la mid yahay taqriiban, laakiin kan xoogaa wuxuu kaga duwan yahay, Iiraan hadda ayadaa waxay doonaysaa in dhammaan dagaalka la joojiyo. Kii hore wuxuu ahaa aan ku kala bedelano xuduudda, macnaha ama Hormus, yani marinkaasi fura, Maraykan oo naga qaada cunaqabateynta, annana waan furaynaa. Laakiin hadda waxyaalahan hostilitieska ee aan isfiirfiirsanayno dhammaan aan meesha ka saarno, xabad joojintan ha noqoto mid daa'im ah. Macnaheeda Hormusna ha furnaato, annagana waan furayn, adinkana waan furaysaan, laakiin dagaal la isku soo qaado inuun meesha jirin. Arrintaasi Maraykanka dhinaciisa hadda jirtaa, waan arkaynaa waxa ka soo kordha. Laakiin waxaa jira shaki weyn. Shakiga wuxuu yahay Maraykanka ama dowladda Trump waxaa ka dhammaaday waktigii sharciga ayaga ahaan xaqa u siinayay Trump inuu dagaal qaadi karo. 60-kii maalmood ama labadii bilood way dhamaadeen. Maadaama ay dhamaadeen, laguna soo celcelinayo way ka dhamaatay, way ka dhamaatay, way ka dhamaatay, falanqayaasha qaar waxay dhaheen wax baa noo soo shiiraya oo ah waxaa laga yaabaa Iiraan in la maqashiinayo, la rabana inay isdhigato, weerarna lagu ekeysiiyo. Falanqayaasha badankooda arrintaas isku raacsan inay leeyihiin badankooda, bal waxay ku tilmaameen waay 24-tii saacadood ee lasoo dhaafay arrintaasi idaacadaha oo dhan ay u qabsatay. Wax iska basiida weeyaan, waa cid walba way ogeed. Maraykanka madaxweynaha xaq wuxuu uleeyahay ama awood wuxuu leeyahay inuu dagaal qaadi karo muddada intaa la eguna dagaalka wadi karaa. Haddii kadib muddada ay ka dhamaatana Congress waa inuu geeya kada, saasoo kale cid walba ay og tahay. Hal news waa okay, Laakiin arrintaa in idaacadihii dhan loo dhiibo, isku si hadalka ay u akhriyaan, waxaa lagu tilmaamay distraction inay tahay, in la rabo in la jeediyo Iiraan iyo diyaargarowgeeda, kadibna weerar lagu ekeysiiyo. Waxaan arrintaa caddeyn u ah waxyar ka hor waxa ay tiri Fox News.
It's decision time. CENTCOM Commander Admiral Brad Cooper has just briefed the president in the Situation Room about what could be the final blow. The U.S. military is preparing for a short and powerful wave of strikes.
Waad maqlaysaa, short and strong, yani powerful weliba, yani waa isku meeshiiya. Weerar xoogan, aadna u adag laakiin kooban ayay Maraykanka saraakiisha ugu sareysa Trump u sheegeen inay ku qaadayaan. Ujeeddada maxay tahay?
Targets include the enemy's remaining military assets, leadership, and infrastructure.
Waxaa la doonayaa laba: in la weeraro goobaha militariga Iiraan iyo hoggaankooda intii la ogyahay meelaha ay ku jiraan. Ogow, arrintan marka aad saa u fiiriso waxaa kuu soo baxaya dagaal in la qorsheynayo. Maxaa arrintaa hor istaagi kara? Waan arkayna, lakiin falanqayaasha waxay ku tilmaameen qaarkooda saacadaha soo socda un arrintaa meela u dhacaysaa, sii daraadoo kale juha dhici doonta saas oo kale. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogeysiis muhiim ah: Markas Alwaxyin Qur'aan Online. Mar rabta adiga iyo carruurtaaduba inaad si fudud oo sax u barataan Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga? Markaska Alwaxyin Qur'aan Online wuxuu ku diyaariya barnaamij casri oo online ah oo lagu barto Qur-aanka iyo culumta Islaamiga, iyadoo ay bixinayaan macallimiin khibrad sare leh. Waxyaabaha markasku bixinaya waxaa ka mid ah barida Qur-aanka Kariimka, akhriska saxda iyo tajwiidka, barbarshada Qur-aanka qaab ay fudud oo ay ardaydu si degdeg u fahmi karaan, xifdinta Qur-aanka Kariimka, muraajacada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, xadiista Nebiga sala Allahu aleyh wasalam iyo siiradiisa, fiqiga Islaamka, barashada luuqadda Carabiga, ducooyin iyo adkaarta muhiimka ah. Faa'iidooyinka markaska waxaa ka mid ah casharo online ah oo laga baran karo meel kasta, macallimiin khibrad leh oo dulqaad badan, hab waxbarasho casri ah oo fudud, barashada Qur-aanka, daryeel gaar ah oo la siinaya arday kasta. Waxaa la qaabilayaa carruurta yar iyo weynba. Isdiiwaangelintu way furan tahay, hadda way socotahay, ka gaadh. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonada shaashada ku qoran.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur-aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay, waalid, qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.